Aqoon-yahan siyaasi Maxamed Cabdi Cabdilaahi Muuse oo ku sugan wadanka Norway kana faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa ka hadlay xaaladda ay haatan ku sugan tahay Somaliland iyo hogaaminta Muuse Biixi Cabdi. Aqoon-yahan Maxamed ayaa ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dad shacab oo ciidanka booliska Somaliland rasaas nool la dhaceen, islamarkaana aanay xukuumadda Muuse Biixi ka hadal dhaawaca dadkaasi oo yaala dhakhaatiirta. Waxaa kale oo waraysigan uu Hadhwanaag News kaga hadlay nacdal uu dhowaan Muuse Biixi hawada u mariyey beesha Daarood iyo qaabka Muuse Biixi uga hadlo arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aqoon-yahan Maxamed ayaa ugu horreyn weydiiyey siduu u arkay ciyaarahii gobolada Somaliland iyo rabshadihii ka dhashay ee xukuumadda Muuse Biixi ku laysay dadka shacabka ee ilaa haatan yaalla dhaawacoogii dhakhaatiirta Hargeysa.
Iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa bahweynta Hadhwanaag News oo ah saxaafad qaaradaha caalamka oo dhan isaga gudubta oo si profession ah u shaqaysa oo dhexdhexaadnimo ah. Uma baahnaba wax introduction ah Hadhwanaag News warbaahinta laisku yidhahdaa, waayo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhi indhaha ayaa ku macallina. Haddaan galo su-aashaada koobaad ee ah ciyaarihii kubadda meesha lagu qabtay, waxay ahaayeen maaweelo 30 sannadood iyo khiyaamo ummadda meeshan degta ee ex Somaliland la yidhahdo, iminka magacaas uu ka baay oo qabiil ayay isugu biyo shubatee. Dhiig baa lagu daadiyey. Adduunka meesha qof ku dhaawacmo maalin labaada inta ciyaar laga kor qabsado, botor baroordiiq halkii laga heli lahaa laguma tiiqtiiqsado. Dad dhalinyaro ah oo dhaawaca oo wax lagu laayaani jirin oo biyo la-aani ay marka horeba haysay. Qabyaalada Muuse Biixi taliskiisa iyo heego ay ka wadaan ay waddankan ka abuureen, taa Tigreegu ku dambeeyey mid ka xun ayay tegaysaa, ama tii ka dhacday waddanka Kenya xaggaa ka xiga ee Ruwanda la yidhaahdo ee Hutuga iyo Tutsiga. Waddan laguma tilmaami karayo, waayo waxa weeye meesha waddan la yidhaahdaa waa meel leh sharci ummadda kala qabta ama wax cad oo u kala saaran. 60 janan oo isku reer ah oo heega ah oo meel walba fadhiya oo ku mushahaar qaata cashuurta ummadda inta kale laga qaado, sideed wasiir oo maaliyad leh oo duulis leh oo military leh oo biyo leh oo maxakamad leh oo madaxweyne ku-sheeg leh oo dekad leh oo dad 4 ka ah boqolkiiba maynaan arag iyo jin dagaagay oo cumalaa ah, dad calooshooda u shaqaystayaal ah oo muxallal ah oo ummadaha kale lasoo hordhigo. Markaa riwaayad iyo boodh isku qaris la inoo dhigayey oo la rabo in lagu matalo dowladnimo, lacagtii dadkana suura laga soo xidho, caruurtiisana Muuse Biixi uu lacagtii u qaybiyo iyo reerkooda, ummadda inta kalena dad sacab garaacaya, marna ood weyne kasoo baxa oo qadaadiic loo daadiyo, marna dhiigooda garoonkaa lagu daadiyo oo qabyaalad lagu kala sooco, marba qofna loo yeedho midna la fageeyo ayaa halkaa iiga muuqataa.
Sidoo kale waxaan aqoon-yahan Maxamed weydiiyey sidoo u arka nacdal Muuse Biixi warbaahinta u mariyey mid ka mid ah qabiilada Soomaalida.
Arrintaa qubuuraha uu ka kor caytamayey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi anigu lamaan yaabin, waayo waxay horey Soomaalidu u tiri ciridkaan arko ilko kama soo jeedaan. Daarood nimanka la yidhaahdo oo shiikh iyo shariifba leh, deegaanada Soomaaliyeedna meel walba ka dega, inuu marna yidhahdo awoowayaashood baanu leyn jirnay, mar aabayaashood baanu leyn jirnay, mar waanu ku tumanaynaa, marna calatallaahi calaykum wa calaa abuukum. Waxaan idin leeyahay dadka meesha jooga akhlaaq xumada intaa leeg, qofka dib jirka ah mas-uuliyad haba kuu dambaysa ee baalashluhu saddexdaa eray isagoo qubuur jooga iskuma daro, isagoo baldhinkaasoo aanay kamarada hayninna muxuu ku hadlaa? Anoo wax dili karaya duca qaadan maayo. Ereyo badan oo hore ayaa ka dhacay oo anugu ninkaa lamaan yaabin. Tumar walba TV-ga u yeedho wax allaale wax afkiisa ku jira, waayo ninkani waxa weye waa psychopath, waa narcissistic, maskaxiyan wuu jiran yahay, waa naf xanuunsanaysa ama waa soul. Marka psychologyga la eego waa qof isagu xanuunsanaya oo aan buuxin oo aan isku kalsoonayn. Waxba ha eegina xafxafta iyo cayda iyo sidan loo soconayo, mar walba meel uu iska soo kabo ayuu u baahan yahay, waana meelaha lagu garto cudurka psychopathica. Waxaa weeye mar walba inuu dhayalsado ama underestimation uu ku sameeyo qofka ay iska soo horjeedaan, dadka ka itaalka yar leh oo ducafada ah inuu ku tunto, dadka ka sarreeya inuu hor istaago oo uu baryo, sidii Aabi waa Addis Ababa ugu bariyey war Farmaajo isukaayo keen markii wixii la waayey. Waxaa la baroortu orgiga ka weyn. Arrintaa wuxuu ku matalaa caydaa uu caayo qabaa'ilka, qabaa'ilada ugu waaweyn Soomaalida kamida reerkiisa ayuu Muuse ku matalaa iyo tiriskiisu. Cid kale oo lagula galgalanayo godobtani ma jirto. Heego ayuu ku matalaa in sidaa loo wada hadlo xaal gole jooga ayaanu haddana anagu ummadda inta kale aan heegada iyo waxa uu cagaha ku qaata aan ahayn ayaanu ka siiyanaa reerka Daaroodka la yidhaahdo ee afarta baynajaaba ka xiga. Laakiin hooyey hoostay geli.
Inay noqon doonto ayaan u malaynayaa Muuse iyo reerkiisu sidaa Tigraygu ay ugu soo urureen meesha la yihahda Makalle ayaan u malaynayaa inay xaaladdu Arabsiyo ku socoto, waayo haruubkani wuu buuxsamay. 30 sannadood ayay ummaddani dul qaadanayeen. Haddii wixii la iska xoreynaya ahayd in been loo xoroobo, taariikhaan jirin loo xoroobo, ummaddii ay kala wada yaacdo, qofkii hadla jeelka loo kaxeeyo, ka kale qubuur laga soo caayo, dad aan jirin taariikh loo sameeyo, hadday ahayd intaa waxaa usoo dagaalamayseen, idinka laftiinaba ayaa nasiib daran ayaan idin leeyahay dadka halkaa ku nool Jasiiratul Waaqwaaqo.
Ugu dambayntiina waxaan weydiiyey Maxamed Cabdi Cabdilaahi Muuse sida uu arka qaabka Muuse Biixi uga hadlo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo muran badani ka taagan yahay qaabka loo xulayo xildhibaanada Somaliland ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya.
Koonfurta maxaa isaga ka galay? Ma dowlad goboleed ba? Haa, waa dowlad goboleed. Dowlad goboleedka waxaa hore u saxeexay ninkii Silaayo oo Xasan Sheikh dekedihii iyo cirkii iyo dhulkii iyo ay ku wareejiyey. Ina Xaashina iyagaa geystay markii ay wada socdeen. Meesha laga maamulaa waa Muqdisho oo qarsoon, laakiin haddii aanay dad heega ahi matalaynin ummadda kale ee reer waqooyiga xor maaha. Waa sayid iyo cabiid, waa dad la leeyay, ma hadli karaan, iyaga lama xidho, Xamar bay iyagu tegi karaan, waa la saamaxayaa, way isu imanayaan. Waa mujaahidiin Xamar joogtay. Inaa Cartuu ka hadlayay baa ka mid a, ina Cigaalkii Siyaad Barre u hayay rugtii ganacsigaa ka mid a, isaga oo qaxoontiyada joogay oo dagaal lagu aamini waayey oo ina askari baan hay ay ogeydeen inuu qaxoontiyada fadhiyay baa ka mid a. Beentan madaafiic baa nagu dhacday oo lug baanu dhaqdhaqaajinaynay baa ka mid a. Ummaday indhaha ka rideen oo caqli iyo waxgarasho idaacadahan waaweyn ee waddanka uga yaacay baa ka mid a. Odayaashan maalin walba la jiidayay ee qabaa'ilka kale ah ee cabsanaya ee namada yaryar aan ciidanka ahayni ay qoryaha dhafoorka kaga hayaan ayaa ka mid a. Cashuurtan la bixinayo.
Kaasina waxa uu aqoon-yahan Maxamed Cabdi Cabdilaahi Muuse oo isagoo ku sugan Norway u warramayay Hadhwanaag News. Intaynu waraysigan waraysi xiga ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.